Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda lagu qaybinayay 15,800 oo neef oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii iyo dabaylihii ku dhuftay gobolada waqooyiga bari ee wadanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Iyadoo weli Puntland ay ka socdaan howlaha gurmadka iyo qaybinta gargaarka kala duwan ee loo fidinayo dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay Puntland bishii Noofembar, ayaa waxaa haatan si rasmiya u bilowday wejigii labaad ee gurmadka, kaasi oo la qorsheeyey in dibudejin loo sameeyo dadkii ku cayroobay masiibadaasi. Munaasabad lagu maamuusayey xoolo qaybin loo sameynayay shalay dadkaasi ayaa si rasmiya waxay uga bilaabantay deegaanka Tabin ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo horaantii masiibadan ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dibudejin loo sameeyo dadka ku cayroobay masiibadaasi. Waxaana uu madaxweynuhu sharaxaad ka bixinayaa sababta ay u doorteen in la sameeyo mashruuca xoolaynta.
Qaabka aan u doorannay dadka in loo xoologooyo waxaan u leenahay waayo aragnimo, arrimo dhaqaalena waa tahay, arrimo bini aadamna waa tahay. In xoologoyntu ay tahay munaasib waxa asaas u ah marka hore waa dhaqankeena, waxa dhaqankeena wax lasoo tijaabshay weeye. Tan labaad waxa weeye, hadda inagu beer haruur iyo galley bariis ka baxo malihi, waxa inoo baxa waa xoolaha. Meeshaan la yidhahdo Iyax waa meelaha ugu xoolo badan Puntland, oo weliba khusuusan xoolaha ariga la yidhaahdo ugu badan. Markii dadku cayroobo, haddii aan loo xoolo goyn, dadku waxay noqonayaan gorso. Waxa loo yaqaan gorso waxa weye waxaan waxba haysanoo meel kaloo wax lagu haysto ag jooga, magaalay imaanayaan ama kaan baa loo samaynayaa, carruurtaa jadee collaynaysaa, cudur ayan aqoon baa ku dhacaya, isu imaadka dadkii awal kala yaacsanaa bannaankiisa kala joogay, baaba baa ka dhacaya, qoysasku hallaabayaan, beertiina waa go'aysaa. Waxaa marka intaasoo dhan daawo u ah in deeshii dib loo soo nooleeyo, degaankii dib loo soo nooleeyo, reerkii dib loo soo nooleeyo, loo xoolo gooyo, wax la siiyo, markaa kabacdi ay dib u tabcadaan, nolosha yaqiineen ay aadaan.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha culimada isku dubaridisa gargaarka ayaa ku dhawaaqay tirada ay qaybinayaan, kharashka ku baxay iyo qaabka loo gaadhsiin doono qoysaska.
Waxaa maanta haddii Ilaha idmo qaybintooda ay bilaabanaysaa ari tiradiisu ay dhan tahay 15,887 neef. Sida la sheegayna saddex goobood ayaa lagu qaybinayaa. 516 qoys waa qoysaskii loo aqoonsaday guddi hoosaadkii culimmada iyo dowladda iyo nabadoonnadu ay ka mid ahaayeen, ay u aqoonsadeen inay yihiin dad cayroobay oo ah dadkaysan waxba u harin. Ilaa 39 neef dadkay u hadhay. Dadkaas waxaa la isugu geenayaa 50 neef. Ninkaan waxba haysan 50 baa la siinayaa, 30kii haystay 20 baa loogu darayaa. Waxaa weheliya 156 qoys oo laga soo qaatay qaybtii B oo cayrookaha ahayd, 40 ilaa iyo 59 dadkii haystay u hadhay, iyagana ilaa 60 ayaa la isugu geynayaa haddii Ilaahay idmo. Arigaas waxaa ku baxay adduun dhan ee 1,100,000 lacag ku dhow ayaa ku baxday.
Dadka la gaadhsiiyey gargaarka ayaa soo dhaweeyey taageerada ay u fidiyaan dadka Soomaaliyeed, waxaanay tilmaameen in weli loo baahan yahay in la xaqiijiyo dibudejinta oo la dhammaystiro waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay.
Dadkii gacanta fidiya waxaannu leenahay dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo, waxoodana wax barakale Allah ka dhigo. Waxaa hadda noogu daran waxaannu doonaynaa in naloo qabto matooradii iyo haddii eebbaheed ceelashii oo naga suuray oo meeshuu omos ah. Booyadaha kan iyo waxa kan wax sii soconaya maaha, rasmi waxaa ah ceelashii laga cabbi jiray oo naga suuray.
Madaxweynaha Puntland oo dhanka kale ka hadlayay waxbarashada carruurta ku tiirsanayd xoolo dhaqatada oo gaadhaysa ilaa dhowr kun oo carruura ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in waxbarashadooda ay sii joogteeyaan.
Waxa weeye hadda meeshan waxaa lagaga dhawaaqay laba arrimood: in raashin loo hayo 3da biloodoo soo socota, carruurtana 14ka goobood macallimiin loo qabto. Borogaraamka wax lagu qaybinayay intuba ka mid yihiin. Waa la yeelaya haddii Alla idmo, waa lagu darayaa. Guddiga gurmadkaah way ku darayaan xisaabta in carruurtana macallimiin loo qabto goobahaas. Ee ciidda cayrowdayna xooluhu hadday ma wada marimana haddana ma wada dhali mayaan, kumana wada fillo, qoysasku waa kala badan yihiin. Waxa weeye in dadka weli laga sii warqabo, laakiin lama ogola inay noqdaan waxaan loo yaqaan Ku tiirsanayaal gacan dibadeed iyo mid gudood mid kasta inay dib u noloshooda usoo abuuraan oo shaqaystaan baa laga rabaa.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.